Waa talooyinkeena kasoo xigaynay buugga Talooyinka Nolosha, qaybtii labaad. Muuqaalkeena maantana waxaan kusoo qaadanaynaa 10 talo. Talada koowaad qore waxa uu ku leeyahay: ha u maaradayn diidmadaada arrimaha qaar diidan tahay. Bara qaab go'aan iyo edeb ay ku dheehan yihiin oo loo yidhaahdo maya. Noqo qof waxna diidi kara, waxna dooni kara, garanayana waxaa habboon in la aqbalo iyo waxaan habboonayn. Talada labaad, aqbal xanuunka iyo niyad xumada, labaduba waa qayb nolosha ka mid eh. Talada saddexaad, xasuusno guurka guulaysta waxa uu ku dhisan yahay laba shay: inaad heshay qofkii kugu habboonaa iyo inaad adigu noqoto qofkii habboonaa. Macnaha ha ku dadaalin inaad qof kugu habboon heshee, bal horta adigu isjafjafo, ishagaaji oo noqo qofka habboon marka koowaad, kadibna raadi qofka kugu habboon. Talada afraad, waayo arag ku ahow maaraynta wakhtiga. Sideedabana waxaynu ognahay wakhtigu inuu yahay waxyaabaha ugu qaalisan ee bini'aadanku haysto. Hadba waxa wakhtigaaga aad kaga faa'iidaysato unbaanad yeelanaysaa. Mar leybayse wakhtigu soconayaa ee waxaad ku maalgashato shar iyo khayr, waxqabad iyo waxqabad la'aan ayaad adigu ka helaysaa. Talada lixaad, dadka ha ku ganac gondhi baabahaaga ee haddii lagu warsado xaalkaaga dheh waan fiicanahay, haddii shaqadaada wax laga weydiiyana dheh waan wanaagsanahay. Yacni ha noqon qof mar walba calaacal iyo catoon ku jira oo hoog, burbur iyo baaba iyo eedaad iyo haduun ka sheekaynaye. Noqo qof positive oo iijaabiya. Talada sideedaad, intii aad u arki lahayd jallaafooyinka dhibaabo oo arag fursado. Yacni mar walbo dhibaato iyo adayg nolosha uu ka hor yimaado, isku day adigu inaad xagga wanaagsan wax ka eegto. Talada sagaalaad, cidina yaanay kaa baajin aragti quman oo aad ku raad joogto. Talada sagaalaad, taageer aragtida mushaharku waa inuu dhigma mugga shaqada. Talada 10aad, tayada xoogga saar oo ha saarin tirada.